بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta amray ee ku yidhi: fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa maanta laba kelimood ama saddex kelimo oo ku saabsan kalaamka Ilaahay, Qur'aanka Alla wuxuu ka yidhi qabuuriyiinta oo wax caddaysanaya, iyagoo odhanaya: annagu Ilaahay khayrkii baan tuugaynaa. Iyagaaba dhahaya: annagu waxaan tuugaynaa Ilaahay khayrkiiyaan tuugaynaa, Ilaahay khayrkiisaanu magan gelaynaa, iyagii odhanaya in sha Allahu tacaala, oo weliba af Soomaaliya, oo weliba af Soomaaliya. Marka waxaan ugu yeeranaa Ilaahay keliya inay tuugaan. Waa dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dacwadii ambiyada sala Allahu calayh wasalama, waa dacwadii Ilaahay la soo diray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Alle keliya ha la caabudo, ma jiro cid kaloo Ilaahay lala caabudaayey. Arrintaas waa xaq, walaalayaal. Waa diintii ambiyada ahay, waa diintii Ilaahay la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila dhegaysta marka, ila dhegaysta suufiyadii ama qabuuriyiintii oo odhanaya: waxaan caabudnaa Ilaahay cid aan ahayn baan u yeeranaynaa, maxaa nala ka rabaa? Iyagii oo odhanaya ayaan dhegaysanaynaa in sha Allahu tacaala. Waa kalaam Ilaahay waxaan ku hadlayaa, qaala Allahu wa qaala rasuulullahi.
Raajicuun. Ninkaan ay u qoran tahay Abuleyla, Abuleylow waxaa tiri, wuxuu yidhi ninkaan warkaas suufiya Ilaahay qayrkiisa baryaya. War haddaan ku leenaha annagu Ilaahay qayrkiis baan barinaa baa ku haddaan ku leeyahay. Sidee u barinaa dhe? Baryaha meel daran kaa galay. Ilaahay qayrkiis baan barinaa.
Subxaan Allah.
Ilaahay qayrkiis baa magan galnaa. Haye, wax sheeg, sidee u magan gashaa dhe? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaan ay u qoran tahay Abuleyla, Abuleylow waxaa tiri, wuxuu yidhi ninkaan warkaas suufiya Ilaahay qayrkiisa baryaya. War haddaan ku leenaha annagu Ilaahay qayrkiis baan barinaa baa ku haddaan ku leeyahay.
Subxaan Allah.
Sidee u barinaa dhe? Baryaha meel daran kaa galay. Ilaahay qayrkiis baan barinaa, Ilaahay qayrkiis baa magan galnaa. Haye, wax sheeg, sidee u magan gashaa dhe? Waa waree jahliga ku duqoomiya horni orday diinta soo baraniyo diin ma
Ma jira oo leeyahay culimada salafkii horaa ma jira oo leeyahay wax ma kala yaqaan oo iska
Fahanto, anigu waxaan leeyahay oon annagu aan diinta ku haynaa oon adilada ku haynaa: kow, qofku hadduu xay yahay wax waa la weydiisan karayaa.
Bal dhegaysta ninkaana.
Hadduu dhintay wax waa la weydiisan karayaa.
wax waa la weydiisan
Hadduu xaadir yahay wax waa la weydiisan karayaa. Hadduu ghaa'ib yahay wax waa la weydiisan karayaa. Hadduu qudro leeyahay, qudro uu leeyahay waxaan aad weydiisatay waad weydiisan karaysaa. Hadduusan qudro u lahayna waad weydiisan karaysaa. Bal fiirso, kuu kala dhigay intii oo dhan baan rabaa inaan markaa xabad xabad kugu dul istaago. Marka caawa waxaan kuu soo tafsiiliyey qofkii oo maaragtay istiqaafo laga dalbay wuxuusan awood u lahayn. Markaasaa u fahan, baaraka Allahu fiik. Waxaan macnaa qudradiisa ku jirin, awooddiisa ku jirin qofkii oo la weydiistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaana dhegaysta, odagaana dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay keligiisaa la barya, Ilaahay keligiisaa la barya. Meeluu nebigu ku yiri ma haysaa sidee? Diinta nebigaa la yimid, idinku lama aydna niman reeraha afar.
Meeluu dhihi jira ma haysaa? Ummaddu waxa waaye qaldan oo si wax loo fahamsiiyey la garan la'yahay. Ilaahay keligiisa la baryo, Ilaahay keligiisa la baryo. Nabiga wuxuu ku hadli jiray oo dhan waa nala soo gaarsiiyey, wuxuu oran jiray waa nala soo gaarsiiyey.
Waxaan filayaa in ninkii caaqili maqlay, af Soomaali bay ku hadlayaan qabuuriyiintii. Wuxuu yidhi: annagu Ilaahay khayrkii baanu u yeeranaynaa, waana magan gelaynaa. Ilaahay khayrkii baanu magan gelaynaa, waana baryaynaa. Wakaasa wax qaad adinkaa waalan. Nin kale odayana wuxuuba soo raaciyey hadda codkiisa xoogaa shuushaa ku jiray, laga yaabo hadhow khadka markaad ka aragtaan nadiif inuu idiin noqdo. War Ilaahay keliya ha la baryo waa adinka ku hayee, nebigu keena meesha uu yidhi Ilaahay keliya ha la tuugu yidhi. Waxaa mushrikiinta laga shakinayo dadka qaar u doodayaan waa noocaas nimayo ogaada. Bismi illah. Annaga maxaana wada marka? Waay maxaan maalin walba u caddaynaynaa oo u soo bandhigaynaa? Marka koowaad, amarkii Ilahay in la fuliyo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay baa amraya, ha laydinka helo muslimiinay dad adinka idinka mid oo xaqii caddaynaya oo munkarkii reebaya. Munkar ka weyn shirki ma garanaysaan? Maya. Munkarkii way caddaynayaan oo dadka uga digayaan, waxayna farayaan macruufkii. Ilaahay wuxuu kaloo ku eedeeyey kuwa garanaya cilmiga qariyey malcuuniin inay yihiin, liqowlihi tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinaya, Alla yidhi, xaqaanu caddaynay markaanu kitaabka ku caddaynay gudihiisa kadib qarinaya, ulaa Ilaahay baa lacnaday. Hal qolaa badbaadaysa, lacnadii ka badbaadaysa: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay, wa aslaxuu camalkoodii wanaajiyey, wa bayanuu caddeeyey. Xaqa in la caddeeyaan ka rabnaa nimanka garanaya ee inay weliba ku buuqaan raba. Walgow fiihi, laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Waa taagtiigkii Quraysheed waay. Qur'aankana dhegaysanina oo ku buuqa si aad u guulaysataan adinku markaad buuq iyo qaylo ku furtaan. Nacam, taagtiigkaas hadda maanta wadaan. War xaqa waa sheegaynaa, mur ha ka kharaaraado, shay kastoo kharaar ha ka kharaaraado, sibir ha ka kharaaraado. Xaqu wuxuu u kharaarayaa mushrikiinta, wuxuuna xaqu u macaan yahay ahlu tawxiidka iyo mu'miniinta. Ilaahay kownkan iska lahaa ee Moxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, ee haddana arkaya na maqlaya, ee adduunka oo dhan maamulaya, keligii ha la caabudo. Ma dembiba ma gafba? Khayrka ka weyn oo la sheegi lahaa muxuu yahay? Akhyaaray, khayrka ka weyn oo la sheegi lahaa muxuu yahay? Taasay nagu colaadiyeen Jadiidiya waalictisaam waalmurji'a waalqabuuriya waaltabliiq, isku dar. Kulligood waxay diidayaan in la caddeeyo laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wallahi waa caddaynaynaa xataa tanfarida saalafati. Allahu akbar! Hada huwa alislaam, sheekh. Shaaa man shaa wa abaa man abaa. Islaamkii Nebi Maxamed uu la yimid baanu caddaynaynaa. Waxaan u soo noqonayaa qabuuriyiinta hadda aad maqlayseen. Wuxuu yidhi hala keeno daliil odhanaya Ilaahay keliya hala baryo, Ilahay keliya hala baryo. Adigu keena nebigu meeshu ku yidhi, waaba diintiisii oo dhan ba sala allahu alayh wasalam. Wixii lala soo dirayba waa maxay? Asagaa la amro marka hore, fadcu llaha mukhlisan lahu diin. Waxaa ku tiraahdaa Allaan u yeeranayaa keligiis, lahu diini facbuduu maa shi'tum min duunihi. Adinku waxaad rabtaan u yeerta. Ilaahay wuxuu kaloo nabigiisa amraya iyo muslimiinta oo dhan ba, fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Miyaan ahayn Ilahay keliya u yeerta? Fadcu llaha waa maxay? Alla barya, mukhlisiina adinkoo u baraxtiraya yeerashada iyo baryada, lahu diina cibaadadiisa, walow kariha alkaafiruun, haba nacaan gaalada aan ogolayn Ilahay keliya loo yeerto. Nacam, Waan ogahay kharaarka ka imanaya, dacwa tawxiidaan caddaynayaa, waana nabad qabayaa, ammaan baan sugayaa, maba horeba uguma fadhinba. Cay iyo aflagaado iyo wax walbo bini aadan laga fili karaan filaynaa. Maxaa yeelay ninkii dadka ugu akhyaarsanaa bashar oo dhanba sala allahu alayh wasalam waa Nebi Maxamed. Af bini aadan ma ka nabad galay? Maya. Saaxirun kadaab, kaahin, majnuun, waxaan la dhihinba male sala allahu alayh wasalam. Oo muxuu halleeyey oo aan ahayn Ilaahay keliya caabuda? Intii maanta haddaad la timaaddo oo aad tidhahdo war Jiilaaniyaan loo yeeran, in awliyada loo yeertaa waa shirki, waa addoon adigoo kale ah, laa yanfac walaa yadur. Haddaad u yeeratana ma Jiilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur ama qof kale ama malag, mushrik baa tahay, naar baad ku gelaysaa. Oo yaa sidaa yidhi? Allah. Daliilikan qaala subxaanahu wa tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ninkii alla u sharig yeela, alla yidhi, saa ku dhinta asagoon toobad keenin, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay. Shariigna waa maxay? Qaybin wey, waa cibaadadii oo la qaybiyey. Allana waad u yeeratay, Jiilaani waad u yeeratay. Shareecadiisa alle qayb baad ka qaadatay, qaybna dimuqraadiyad baad ka qaadatay, ama shuuciyad ama xeerka tolka. Maxaad qaybisay? Xaqii Alla lahaa baad qayb addoommo siisay, qaybna Allaad siisay. Maxaa tahay? Mushrik. In dadka muslimiintaa la takfiiriye maaha. Xoogaa yaroo shirkiya nin ku jira in lagu gaalaysiiye maaha. Oo ninka Jiilaani caabudo xoogaa yar buu ku jiraa, mase masiibadii Abujahal ku dhacay buu ku dhacay? Waxay u qaranayaan dadka. Fiir adiga, xoogaa yaroo shirkiya miya? Akithnaa yaquud madad yaa Jiilaani, ma xoogaa yaroo ashra wax yar aha? Maya, dembi ka weyn male. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud saxiixayn ku yaalla, waa wada akhrisataan. Ayu dembin acdamu cinda Allah? Ilahay agtiisa dembiga ugu weyn muxuu yahay baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof la dila ma dhihin, zine ma dhihin, qaatilu nafsi soo dembi weyn maaha? Haa, maya. Wuxuu yidhi nebigu dembiga ugu weyn an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Bal fiiriya akhyaare, Ilahay inaad u samaysay nid, shariik, isagoo ku abuuray. War ninkii awliyada baryi jiray oo toobadkeen, mushrik baa tahay, yaana been kuu sheegin khaa'imiintu. Ninkii dastuur ku dhaqmayay iyo xeerka tolka uu toobadkeen, mushrik baa tahay, yaanay ku sirin khaa'imiintu. Maxaa yeeley markaad dhimanaysaad ogaanaysa. Haddaad hadda maanta diiddo oo tiraahdo un wadaadkan waa laga qaylinayay, warkiisa ma rabo, aniga warkayga iska daa, laakiin Allah wuxuu ku leeyahay alle keliya bari. Soo qur'aan maa? Qur'aanku ma warkayga? Ilaahay baa yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibaya. Odayaal akhyaaro waaweyn baa ii muuqda. Ilaahay ha laga boqo. Nin weyn iyo nin yarba Ilaahay uma ogola bini aadan in loo yeerto dhintay. Waa shirki, shirkina Alla ma cafiyo. Waa la taagnaanaynaa. Shalay baan sheegay, maantaan sheegaya, berrina waa sheegi doonaa. Intaan nool ahay Ilahay in loo hoggaansamo rabbigii iska lahaa caalamkan. Waxaana rajaynayaa Ilahay inuu naga aqbalo biidni illaahi jala wacala. Waxaan u soo gudbayaa nimanka ku doodaya rasuulkii Ilaahay ma oran alle keliya ha loo yeerto, bal wuxuu yidhi ninkii alle mooye cid kale u yeerta naartuu gelayaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Man maata wa huwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Yaa yidhi? Nebi Maxamed. Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Ninkii dhintay isagoon cid aan Allahayn u yeeran jiray naartuu galayba. Man maata waaba ficil maadi, dakhala naar, waa xarooday. Waxaa isweydiin la marka hadduu qofkii jaahil yahay oo arrintan asagu moodayo Ilaahayna ugu dhowaanayo oo uu ku cibaadaysan jiray, bal ka waran jaahil mushriga wey, jaahil mushriga. Qurayshtu intaan Nebi Maxamed Alla soo dirin ma jaahiliin ba ahayn mise culumay ahaayeen? Jaahiliin. Ma muslimiin bay ahaayeen? Maya, shirki bay ku jireen, Kacbaday dawaafayeen. Cabdullahi bn Mascuud baa ka warramaya, ka akhriya Bukhaariga. Wuxuu yidhi waxay odhan jireen markay soo xajiyaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu maa malak. Ilaahu ku ajiibnay, mid lagula caabudo ma jiro adiga mooyee bay dhaheen, ilaa mid yar baanu kula caabudaynaa. Subxaana Allah, oo adigu aad leedahay oon awood lahayn. Way xajinayaan, Kacbadii bay tawaafayaan, ahlu beytkii waxay isu yaqaanaan ahlu jiiraani beyt illaahi, Quraysh alxumus bay isu yaqaaneen. Markii la yidhi yaa ayuha alkaafiruun, waa yaabeen.
Ma annagaa gaala ay dheh? War ma annagii Nebi Ibraahim ku abtirsanayna iyo Nebi Ismaaciil? Ma annagii Kacbada deganayno Ilaahayna doortay? Miyaaba gaalaa? Mushrikiin baa tihin buu yidhi nebigu. Ma muslimiin khaldan oo xoogaa yar wax ka khaldanyahin miyuu dhahay sala Allahu alay wasalam? Mase xaqoodiibuu siiyey? Xaqoodiibuu siiyey. Jaahiliin, mushrikiin, labada magacoo Ilahay Qur-aanka ugu sheegay wa qul agayra Allaahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala, waxaa ku tidhahdaa jaahiliin yahay, ma cidaan Ilaahay ahayn inaan caabudaad i amraysa? Jaahiliin yahay, ayuha aljaahiluun, waxaa weeye waa mukhaatab, waa qof lala hadlayo oo ku hor taagan. Meesha kalena waa maxay? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Akhyaaray lama dhihin, magacay lahaayeen baa la siiyey, madaxoodii bay ka weynaatay arrintaas. Maxamed waana gaalaysiiyey, annaga iyo aabbayaasheen buu na gaalaysiiyey, midnimadanadii buu kala qaybiyey, magaceenni iyo caqligeennaba wuxuu naga dhigay sufaha maangaaba, waryaa naga qabta bay dhihi jireen. Waa u yimaadeen. Markaas waxaa loo soo diray oday wakiil u ah qabiilka Banu Cabdimanaaf u fadhiya Daarunadwa, waa Cutba binu Rabiica. Wuxuu yidhi: ya Muxamed sala Allahu alay wasalam, ma adigaa saxsan buu yidhi mase awowga Cabdilmutalib? Nebigu wuxuu yidhi: qul asmac, hadal, waan ku maqlayaa. Wuxuu yidhi: faraqta shamlatanaa, midnimadanadii waad kala jartay, wa safahta axlaamanaa, caqligeennina waxaad ka dhigtay maangaab, dad aan waxba fahmayno, juhalaad nagu tilmaantay, wa kafarta alaabaa, aabbayaashii horena gaalaad ku tilmaantay, aalihadeenna aan caabudaynayna waad ceebaysay, waxba ma tari karaan, waa dhagxaan, laa yanfacuun walaa yaduruun baa tiri. Haddaad doonaysa mulki, malaknaaka, boqor baan kaa dhiganayna, malaknaaka xataa takuuna, xataa laa naqtacu amran duunak, ilaa tala aanan goyn adigu aada goysa mooye, boqor baan kaa dhiganayna. Ko wain turiid almaal, haddaad maal doonayso Muxamedow oo dacwadan aad rabto xoole inaad ku hesho, jamacnaa laka maalan, maalkii baanu kuu soo kulminaynaa, xataa takuuna aktarunaa maalan, ilaa aada noqoto ninka noogu taajirsan aada noqoto. Muqaabil maada? Ninkan waxaan muxuu soo bandhigayaa? Nigadaa dacwada tawxiidka, boqor noqo, maalka qaado, na hogaami, laakiin tawxiid iyo shareeco Rabbi xagga naga dhig, xeer annaga xeerka tolka nagu hogaami, boqor Quraysh u noqo boqor. Nabigu jawaab kale ma bixin. Wuxuu yidhi: afaraqta yaa Abalwaliid, ma dhammaysatay buu yidhi. Haa buu yidhi. Annay dhegaysu yidhi. Xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim, suuradda Fusulad buu bilaabay nebigu ilaa uu ka soo gaaray fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati Caadin wa Hamuud. Hadday xaqa ka sii jeestaan Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa sala Allahu alayh wasalam, nebiyow, waxaan idinkaga digayaa halaaggii iyo hooggii ku dhacay reer Caad iyo reer Hamuud. Odag intaa markuu maqlay buu naxay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, wada dhalashada jooji buu yidhi. Quraysh buu u yimid. Maxamed waan la soo kulmay, talaan idinkula talinayaa buu yidhi. Qurayshay, Maxamed iyo Carab dhexdooda ka baxa. Hadduu ka adkaado ay hogaamiyo, Carab uu hogaamiyo, mulkigiisu waa mulkigiinni, waa in adeerkiin. Haddii Carabi raaci weydana dee waaba laydinka kaafiyey, laakiin dacwadaad hor taagantihiin ka hor leexda. Abujahl baa ku qoslay. Saxaraka wallaahi bilisaanihi bir, wallahi carabkiisu kugu sixray buu yidhi. Carab waa lagu qosqoslay, odayga waa laga kala tegey. Talo fiican buu maalintaa keenay hadday qaadan lahaayeen inay ka hor leexdaan dacwada xaqa ah. Wuu gartay dacwadani inay dacwadii Ilaahay tahay, Ilaahay kownka iska laha keligii in la caabudo. Waa dacwatu Muxamed, waa dacwatu Muusa, waa dacwadii ambiyadoo dhan. Ha loo soo laabto iyadii runtaa laga sheego, iyada diin aan ka dhiganno, aan ku dhimanno waxna ku dilno. Laa ilaaha ila Allah aan ku dhimanno waxna ku dilno, waa diinkeenna. Waa aan difaacanno laa ilaaha illa Allah, aan caddayno laa ilaaha ila Allah. Colkeedu waa badan yahay, laakiinse waxaa xaqan iskale oo maamulaya Rabu alcarshi alcadiim, Allah Rabbiga quwadda badan subxaanahu wa tacaala ma ogola hal inch ama wax yar oo ra'yiya diintiisa in lagu kabayo cibaadadiisa. Ma ogola, ma ogola. Dastuurkiisa uu dejiyey midaan ahayn hal qodob ba Allah ka dhigay in lagu daro ma ogola. Ma ogola addoon isagu u abuuray wax yar oo cibaadaa inaad tudul xataa isu dulayso, sida kuwa calanka u sujuudaya maaratan, calanka isu dulaynayo, qaar jilbaha dhiganayo, maxabbaan muujinaynaaba dheh. Nacam, waa maxabo tacabudiya waay, mushrikiin waay. Dadka u sujuudaya calanka ama u rukuucaya calanka ama isu dulaynaya calanka, isu dulaynta iyo khuduuca Ilaahay keliya iska leh. Qaala subxaanahu wa tacaala: waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay u istaaga adinkoo khushuucsan oo aamusan. Haddii marka calanka la saarayo muusig gaaruu leeyahay, calansaar baa la yidhahda. Nidaamka calmaaniyaddana muxuu qorayaa? Marka calanka la saarayo in la wada istaago, qof dhaqaaqi kara oo caqli leh uusan jirin. Carruurta iyo dembi malaya dadka waalan, laakiin qof caqli leh inta muusiga calanka la wado oo la saarayo qof dhaqaaqi kara ma leh. Lig baa la ahaanay abeesa hadday ku cunayso. Miyaanay cibaado ahayn? Miyaanay tacbudiye ahayn? Waa waxaan soo aragnay wey, maaha wax hadda bilow bilow. Hadda wixii baa la raadinayaa hore. Waxaan xasuustaa marka galabtii baa calanka la dejiyaa, subaxiina waa la saaraa. Marka la dejinayo calanka, askar baa si fiican loogu soo labisayaa, 11 askari wa oo dhar qurux badan loo soo xiray. Calanka waxaa loogu talagalay sanduuq yar buu leeyahy oo ku seexda habeenkii. Sanduuq yar baa habeenkii yaalla meel lala dhigaa. Sanduuqa gudihiisa waxaa ku jira roog yar oo gaduudan. Askarigii dejin lahaa baa imanaya, si tartiibu usoo soconaya, aadaab leh iyo akhlaaq. Calanka hoostiisuu istaagaya, salaam buu siinaya. Horta cabaar baa la salaamaya, si waa la sagootinaya, buubaa muusigaa yeeraya. Hadhow waa tartiib loo dejinaya. Marka xoogaa dejiya bar rag ma siinayo, in yar uu joojinaya, haddana in yaroo kale xariggii waa joojinaya. Hadhow markuu keenu duuduubaya, xabadkuu saa u saaraya, salaam buu dib usoo jeesanaya, salaan kaluu bixinaya. Asagoo mara sanduuqa ku jiraa la salaamaya, waa la daboolaya, dib buu u dhaqaaqaya. 11 xabood baa la ridaya ama turun baa la yeerinaya. Caawuu seexday, subaxii haddana la saaraya. Waagu markuu baryo, calansaar baa la yidhaha. Halka saac subaxii xafiisyada, iskuulaadka, meel walbaa laga saaraa. Meelaha marka nidaamka dawliga ka jiro waxaa la keenayaa askar baaba jirtaba, calansaar baa la dhahaa, magac kale ma leh. Waa inay labisan yihiin, askarta kale ka qurux badan yihiin, dad dhaadheeroo lasoo xulay wey dadka calanka saara. Markaasay salaantoodii la istaagayaan. Ninkii markaasuu qaadaya sanduuqii, tallaabo mar buu qaaday sidii inuu meyd sidoo kale. Haddana xoogaa buu socon, waa istaagaya. Haddana xoogaaba birtii buu hoos tegaya. Hadhow hoos ka soo bixinaya maradii calankii, tartiib buu ku xiraya. Muusigii waa socdaa, tartiib buu saa leeyahy. Intuu saa leeyahay askartu waa lig, wax basharoo dhaqaaqi kara oo socon karaana maba jiraan cala alidlaaq. Marka la saaro oo naastal iyo salaanta la bixiy kadib baa la kala danaysanaya qofkii meel aadayay markii ama wax cunaya. Haddaad wax cunayso waa ka istaagi, lig baad li. War miyaanay cibaado ahayn? Nacam, waa cibaado, waa cibaada min duuni illahi la siiye way. Astaan qaran way, sax, astaan ummadeed waay. Marka calamada la samaynayo, calam sidiisaba waa maxay? Nabiga waa xiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Banu fulaan calan cad baa loo xirayaa, banu fulaan jihaadka gelayaan calan jaallaa loo xirayaa, banu fulaan mid cagaara, mid madow ah, misaas. Calanku waa calaamad la isku garto, halkaas qoyskaasaa ka dagaalamay. La nabiga qabiil qabiil bay muslimiinta u howlgeli jireen, soo saas ma ogidin? Ansaar iyo muhaajiriin waa laba qoys, waa Qurayshta iyo Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj baa laba sii kala ah. Awsna waxaa hogaaminaya Sacad ibnu Mucaad, Khazrajna waxaa hogaaminaya Sacad ibnu Cubaada. Qolo walba calankooda loo dhiibay. Qabaa'ilada kale, Banu Salama calankooda la siinayay, Banu Ghifaar calankooda la siinayay, Khadafaankooda, Khusaacakooda, nin iyaga ka mid ah hogaaminaya. Manhajku waa kii Ilaahay, nebiguna waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Calaamad la isku garta waa berri ba haddana gaduud la siin, kii shalay la siiyey madowga berri cagaar baa la siinaya. Oo aniga madow aan ahaa ma leh, wax kugu dheganba ma aha. Gaduud baan shalay ahaan jira, maxaa maya? Hal midaba inta meel la dhigto loo khuduuco, loo sujuudo, meel ay ku taalla ma leh. Qof muslimana uma sujuudi karo cidaan Ilaahay ahayn. Cidaan Ilaahay ahayn sujuudda Alla keliya iskale. Sujuudulmaxaba la yidhahdaa, meel ay ku taalla ma leh. Sujuudda oo jacaylka iga keenay ma jirto wax la yidhaahdo. Ilaah iyo rasuulka Ilaahay keliya mooye cid kale looma rukuuci karo. Nebigu waa addoon sala Allahu alay wasalam, isaga laftigiisaa amran Ilahay inuu u sujuudo. Idan waxaasoo dhan waa tacabudiya ligayr illah, waa shirki. Inaan shirkiga caddaynaana waa diinteenna.
Ninka Ilaahay rumeeyow, ha ka shakin mushrikiinta inay mushrikiin yihiin, ama qabri ha caabudo, ama calan ha u sujuudo, ama bini aadam wuxuu dejiyey ha ka hormariyo kitaabka Ilaahay, oo kitaabka Ilahay gadaal ha dhigto, kii John Dalton ha soo hormariyo. Kaafir billahi, hoosta ka xariiq. In la kala baxo, muwaxidiin iyo mushrikiin loo kala baxo, waa diinu Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Kama daalayna marka culays kastoyna saaraan ama dhib kastay noo geystaan inaan caddayno: war Ilaahay keliya ha la caabudo, war Ilaahay ha loo hoggaansamo, war Ilaahay keliya ha la magan galo. Iyagoo caddaysanayaan idiin keenaya. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Iyagoo odhanaya oo weliba kugu ceeminaya, Ilaahay khayrkiisaan baryayaa, Ilaahay khayrkiisaan magan gelayaa, bal waxaa rabtaba sheeg, carwa kaasa bugu dhihi. Aaway culimmadii? Ma joogaan miya? Dadkii garanayay Ilahay khayrkiisa loo yeertahay shirki inay tahay way buuxaan, oo maxay sheegi laayihin? Ma dhulkaa la go'aya? Maya, inay shirki caddeeyaan qorshahooduba maaha. Kulligeenna waa wada ognahay, jaahiliin maaha, waa dhooban yihiin. Laakiinse waxaaba laga yaabaa kii shirkiga ku jiray iyo annagii shirkiga la dagaalamaynay kan shirkiga ku jiray inuu jecel yahay. Wallaahi saasaa suurtoobaysa. Maxaa yeelay kanu toosh buu ku ifiyey. Ilaa shirki, shirki, shirki markaad taga weerarto, ninkii ku jiray wuxuu noqday nin duur ku saxaroonaya meel mugdiya, toosh weliba ku daarta isagoo saxaro u fadhiya. See noqonaya ninkaasuu? Khadku ka baxa, soo maaha? Jaalla shirki toosh baan ku daarnay. Ninkii qarinaya u le war hala asturo baa xanaaqaya. Marka maxaa u ifinaysaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa nagu haystaan jadiidiya iyo kuwa la dhashay iska caroonaya? Tabliiq maxaa haya? Tabliiq waa rafaaday, wuxuu leeyahay maxaana la ka rabaa? Ay sheeg tawxiidka. Maya, annagu dad barakaysan baana iska socda, akhyaar adduunka maraya, eedaab leh, akhlaaq leh, sunnadii nebiga fulinaya. Maya, waa wax fiican, akhlaaqda waa ku taageersanna, aad bay u akhlaaq fiican yihiin. Jamaacada marka la dhaho dadka akhlaaqdooda ugu fiican wa akhlaaqda habdhaqanka sunnada nebiga say u fuliyaan ninkii garanaya. De anugu jaamacad ay lahaayeen baan dhigan jiray, aad baan u aqaanaa sunnada macaamilka. Kaale iska arag, waxaan isku haysanaa halkaa maaha, halkaa waa meesha koowaad ay ku fiican yihiin, waana ku mahadsan yihiin weliba. Laakiin maxaa lagu haystaa? Ilaahay oo loo sharig yeelo shirkiba uma yaqaanaan, taaquud in lagu kufriyana maba sheegaan. Oo waaye maxaad la daasheen oo Chile ilaa America ilaa Yurub ilaa Africa socotee naftiina idinka dhacdee, maxaa sheegtaan? Waxay sheegayaan azuhd, Ilahay in la xasuusto, cadamadiisa in la xasuusto, caalamka inuu isagu leeyahay rabbulcaalamiin. Walaalayaal, waa sax, Allah iskale caalamka, waa rabbulcaalamiin, lam yalid walam yuulad, waa samad fardi ah. Ilaahay waa mid keliya, waa loo baahanaha aan cidna u baahnayn. Waa sax. Xaq muxuu leeyahay? Maxaa keligii loo caabudi waaya marka? Keligii in la caabudo dadka maa loo sheego? In taaquud lagu kufriyo dadka maa loo sheego? Ambiyadama waxaa lala soo diray dadka inay Ilaahay magaciisa baraan, caalamka inuu leeyahay baraan, iskana tagaan? Intaas miyay ahayd? Mase Ilaahay inay baraan, dadkana ugu yeeraan inay cibaadada u khaalis yeelaan? Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Alla keliya caabuda, ilaah kaloo caabudaan ma jiro. Maxaa loo colaadinayay? May tabliiqoo kale iska noqon? Tabliiq cid colaadsa ma artan. Ameerikuu ka degaya, ku faanaya weliba airportkii oo dadkii laga xiray oo annagana loo fasaxay. Waa gartay. London baan ka degnay, waana loo fasaxay meel walba, waan gartay. Nin Falastiiniya iladooda wuxuu yidhi: aniga haddaan London ka dego oo aan Tel Aviv ka dego oo aan ka dego New York, cid i colaadinaysa male. Wallaahi waa 1996-dii. Laakiin buu yidhi, adiga horaa lagaa xiraya. Waa 96-dii, ogow, waa burburkii Ameerikaanka, laba sidaarood iyo Alqaacida dagaaladeedii iyo maba jirinba. Markaasaan waxaan ku yidhi, oo aniga maxaa la ii xiraaya? Waa Johannesburg meeshaas, South Africa, adigana lagu daynaya. Barakatu dacwa waa yidhi, barakada dacwada waa yidhi. Maya, ma kuu sheegaa baan ku yidhi, adiga waxay raalli kaaga noqdaan, anna ii colaadinayaan. Maxay tahay buu yidhi. Maxamuud baa la dhihi jiray, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum ba. Markaasuu xanaaqay. Adiga maxay raalli kaaga noqday? Maxuu xanaaqay? Muxuu adin raalli kaaga noqday, anna ii dilaya, ii colaadinaya, ii xiraya, adna kuu soo dhaweynaya? Soo labadana laba muslimiina ma nihin? Soo labada Nabi Maxamed ma raacsanin? Maanta kadib haddaan kula hadlo anaa kaa gardaran buu yidhi. Weligaaba hayla hadlin baarniyo. New York baan ka degayaa, igu ammaan miya? Waxba layma dhahayo, laakiin adiga waa lagu xiraa. Subxaan Allah. Marka saaxiib, waa lagu colaadinaya haddaad Nabi Maxamed raacday.
Waa lagu caayaya haddaad Nebi Maxamed raacday sala Allahu aleyh wasalam. Waa ciriiri baad gelaysaa haddaad ka run sheegtay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Wallahi ciriiri baad gelaysaa. Laakiin mar walba Ilaahay rijaal ku garab istaaga ma waayeysid. Muwaxidiin baa mar walba Ilaahay diintiisa yani u soo saaraya, u taagan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kama zuulaysa koox ummaddayda ka mid ah xaqii inay ku muuqdaan, bannaanka taagan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan isla fahamno, war waxaan u rafaadayno oo wakhtiganaga u bixinnay laakiin nala ku colaadinayahay ma garba mase haddaan gar daranahay naqabta. Waxaad tidhahdaa niyo waa waalan tahay, cagaha dhigo. Dad ahlu islaam oo muslimiin oo shahaadanaya qabriba ha tuugaane, dimuqraadiyad baa iska ahaadaane, ayaad u gafaysaa. Xikmaddii baa kaa maqan wax loogu caddayn lahaa, oo xikmaddu waxay ahaan lahayd inaadan mushrik shirki aadan dhihine aad tidhahda walaalayaal, ilma adeerayaal, muslimiin baa tihiin, xoogaa yar baa idinka khaldan, yaa tacaaluu haluumuu, waa iska toobad keeni lahaayeen. Khiyaaligaas fiir adiga, haddii haluumuu yaa ikhwa tacaaluu lagu islaamayo, Nabi Maxamed baa lagu raaci lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo cid walba ka af macaan ka hada, weligii cidna ma caayin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyaguna waxay yidhahdeen wuu nacaaye dheheen. Cayda waxay u yaqaanaan Laata iyo Cuza wax ma tari karaan. Haddaad maanta tidhahdo Jiilaan wax ma tari karo, maxay ku dhahayan mataqaan? Awliyada la caaye, Uweys wax ma tari karo. Maxaa loo caayaya? Macayba wax ma tari kare, waa addoon, laba addoon baa naani asaga maya. Laakiin mushrikiinta cay u yaqaana, kuwan kale siyaasiyiintana waxayba u yaqaanaan dib u dhac iyo jumuud iyo takhalluf. Shareeca 1400 oo sano ka hor jirtay maanta in lagu dhaqmo, gacan la gooyo iyo qof ma gaal ba mase islaamkaas kaafir billahi alcadiim wey. Annaga caqligeenna ogol wixii Nebi Maxamed uu la yimid. Allahu akbar, wallahi diinteenna waaye, waana ku faraxsannahay. Alrajmi diinku ka mid yahay. Nebi Maxamed baa rajmiye. Nebi Maxamed ma caqligaaga iyo Nebi Maxamed yaa horeeya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Gacan baa laga jaraya, Qur'aanka Alla ku sheegay. Ma Ilaahay baa khaldamay oo kaafirow ma adaa run sheegay? Qaala subxaanahu wa tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Soo Ilaahay amarkiisa maaha. Ilaahay diinkiisiiba waxay ka hormariyeen caqligooda. Caalamku maanta lama qabsan karo kitaabkani, waa gaalnimo cad. Kaftan hadduu yidhahdo xataa adduunkan maanta aan joogno Qur'aanku lama qabsan karo. Ideology waaweyn baa la gaaray, afkaar iyo aaraa baa la isku keenay. UN-ta maalin walba waxaa ka soo baxaya proposals waxaa loo yaqaan, aqoon-yahanaa ka fadhiisanaya, common law wax la yidhahdaa jira. Lama qabsan karo Qur'aankani ee gurigaaga iskaga akhriso, masaajidkana ku akhriso, laakiin nidaam ummadda loo la dhex keeni karo ma ahan buu yidhi gaalkii. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay kownkan iska lahaa ayaa wuxuu ugu talagalay kitaabkiisana in lagu maamulo, kuwa diidana gafuurka in ciidda loo geliyo. Allahu akbar, hada huwa alislaam. Ilaahay kownka iska lahaa baa wuxuu amrayaa, qor nabigiisuu ku leeyahay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Ku maamul dhexdooda kii Ilaahay soo dejiyey, hawadooda iyo rabitaankoodana ha raacin. War nin walboo qabri baa ku sugaya, xataa kuwan kufriye ee calmaaniyiinta iyo dimuqraadiyiinta iyo kuwan xeerbeegtida iyo qabuuriyiinta ah. Caqligiinna u bandhiga waxaan sheegayno. Maxaan kuugu yeeri? Ma urur baa? Maya. Ma business iyo ganacsi dhaqaalahaaga wax iga siibaa? Maya. Ma dhul ii goobaa? Maya. Maxay tahay? Alle keliya caabud. Oo alle keliya caabud maxay kuu dhimaysaa haddaadan gaal jiran ahayn? Alle keliya caabud maxay kuu dhimaysaa haddaadan gaal ahayn? Yaa diida alle keliya caabud oo aan kufaar ahayn? Wallahi mid kale ma diido. Qaala subxaanahu wa tacaala: wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Aayaadkanaga waxaa un diida kufaarta. Ilaahay hana islaamka Allah nagu sugo, diinteenna kuwa ku toosan Allah naga yeelo, manhajkii Nabi Maxamed kuwa ka run sheegay Allah naga dhigo, kuwan lunsan Allah soo hanuuniyo intii Alle hanuun uu la maagay, intuusan Alle hanuun u qadarinna afka ciidda Allah u geliyo. Cid kasta oo diidan laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah, dulli Allah bado. Cid kasta oo danaynaysa oo jecel Ilaahay keliya in la caabudo, loo hoggaansamo, addoommo dhaba in la noqdo, Nebi Maxamed la raacana, Allah sharfo, Allah u dembi dhaafo, Allah hanuuniyo.
Allah cizi karaamo siiyo. Wajazaakum Allahu khayr.